Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey ammaanka xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda, kadib markii cabsi xooggan laga muujiyey in banaanbaxyo rabshado wataan ay saameyn ku yeeshaan xaafaddaasi. Xaafadda Islii oo caan ku ah ganacsiga, islamarkaana ay ku badan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa loo arkaa mid si gaar ah khatar ugu jirto falal billiqo haddii ay banaanbaxyadu isku beddelaan rabshado, siday hore u dhacday marar kala duwan. Mas-uuliyiinta deegaanka, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka ayaa sameeyey iskaashi buuxa si ay ugu hortagaan khatar kasta oo ka imaan karta dadka banaanbaxa dhigaya. Waxaa sidoo kale la diyaariyey qorshayaal degdeg ah oo lagu xakameynayo xaalad kasta oo amni darro ah oo ka dhalata banaanbaxyada. Sidoo kale ciidamada booliiska Kenya ayaa la dhigay waddooyinka, kuwaasoo si weyn u adkeynaya ammaanka, waxaana sidoo kale baro kontarool ay ka samaysteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barahaasi kontarool ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka, looguna hortago iskuday kasta oo la doonayo in lagu burburiyo xarumaha dowladda ama lagu balliqaysto goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan si cad ugu digaynaa in la beegsado goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda. Qof kasta oo lagu qabto falal noocaasi ah wuxuu wajahayaa sharciga si adag." Xaaladda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa weli kacsan, iyadoona dadka ay ka fiijigan yihiin banaanbaxayaasha, waxaana shacabka loogu booriyey inay raacaan talooyinka laamaha ammaanka oo si joogta ula socdaan dhaqdhaqaaqa banaanbaxayaasha.